Bismillaahi araxmaani iraxiim. Waxaa halkan ka hadlaya Sheekh Saciid oo jooga waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaanan Cabdiraxmaan uu doonayaa oo anigii horena kuusoo weydiiyey su-aalo la xidhiidha arrinkaygan aan ka hadlayo. Markaa waxaan ku bilaabayaa oo aan u sheegayaa ka kul dadka waxa annaka principalkayaga ah waxa ah waxa aanu ku dhimanno ee naftayada ah waxa weeye Somaliland. Somaliland oo aanu garanayno halka aynu u soo marnay iyo dhibaatada iyo qaxarka iyo barakaca iyo duleynta iyo laynaga gaarsiiyey ilaa taxadka in la ina yidhaahdo xun yahow seexda 12-ka duhurnimo. Waxa dabeetana aanu ilaa min yoom daak aanu haddaanu reer Sacuudi Carabiya nahay aanu ku foognayn oonu ka shaqaynaynay oo aanu ku jahatamaynay sidii aynu iskaga tuuri lahayn dowladdii xumeyd ee faashilka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, ooynu dagaal ku kaxayn lahayn, waayo af iyo wax walba way dhaaftay. Waana kii Ilaahay inagu guuleeyey. SNM waxaa laga aasaasay Sacuudi Carabiya, Londonna waa lagaga dhawaaqay, waayo waddankan aan joognida lagagama dhawaaqi karayn. Waan kuusoo gaagaabinayaa ubaxleh. Waxaa dabeetana jirtay waa tii SNM la bilaabay, anakoo sidii ula soconna oo taageero iyo wax walba la garab taagan, waa kuwii gudaha galay ilaa maalintii waddanka la xoreynayay. Qurbo kale oo ay reer Somaliland ay joogaan may jirin, waxay ahayd waddankan Sacuudiga. Waana kii dabeetna baabuurka waxa mashiinka waxa roga waa daynabada. Isna may dhaqaaqi karteen haddaananu ahayn daynabada rogto reer Sacuudi Carabiya. Aad baana reer Sacuudi Carabiya ugu ammaanayaa oo waxaan leeyahay ujeedadeennii waynu gaadhnay oo maanta waxaynu haysanaa waddankeenii oo xora. Waxa weeye waxa ay dabeetana dowladdii faqashta ee faashilkeeda Maxamed Siyaad Barre ay gaadhay in ay naga ururiso wixii aanu sharcigii aanu haysanay, kuwii sharciga iyaga aanu hadda ku damiinanay ee shaqaysanayeyna waxa weeye iyakana baahlihii baa ka baaba'ay. Waa tii dabeetana aanu ay waxba naga qaadi waayeen ee aanu wax iyagii inay wax asale ay yihiin oo asaas leh ay noqdeen. Dowladdii faqashtuna loogu jawaabay, waar dadkani waa dad muwaadiniina, wax kale noo sheega. Marka taa intaasaan ku dhaafayaa waa briefaan ku siinayo. Waxaan usoo noqonayaa shirarka Somaliland ka dhaca. Cabdiraxmaanow, si adag baan u hadlayaae, Garxajis baa shiray, Habar Jeclaa shirtay, dowladdii Muuse Biixi cida allaale cid ka hadashay iyo cid naqdiday midna may jirin. Weliba midna go-aanaa ka soo baxay 8 qodob ahaa. Kii Habar Jecle ee lagu qabtay Ceelaf Weyna si toosaba ay u yidhaahdeen Muusena waanu ridaynaa, Cabdiraxmaanna waanu soo saaraynaa, annakuna xusbiga iyagii baanu la soo baxaynaa. Taas oo loogu talagalay xusbiga looma jeedin in Cali Waraabe ee UCID, waxaa loo jeeday xusbiga la ridayaa wuxuu ahaa Kulmiye. Kulmiyana annaka ayaa soo saarnay, waayo waa xusbigayagii, waxaa nagaga jira tacab, waa xusbiga qudheenu ku dhaadanno, waa xusbiga qudhe ee dalkan iyo dadkan lagu aamini karo tan iyo maantada aynu joogno. Waxaan markaa dadka u sheegayaa, xusbigan haddaanu laba fariiq noqonno iyo haddaanu shan fariiq noqonno, adeer dhexdayadu idinma qaado. Annaka ayaa ka heshiinaynaa, annakaa wada hadlayna, annakaa amuurahayaga dhammaysanayna. Waa inay dadku ay ka baxaan. Waxaa ii soo hadhay tan Subeer Awal. Subeer Awal 7dii sannadood ee ina Biixi haystay min maalintii la dhaariyey waxaa ka horreysay dowladda ina Cigaal. Wixii dhacayna waa la ogaayo, anigu halkan ku noqon maayo, cid wali way ka dharagsan tahay. Juuq iyo jaaq maanu odhan, Annakoo ujeeddo qura lahayn oo ah ilaalinaynaa Somaliland inaan aanay saxar gaadhin, ciirciirad iska daaye, waana ta aanu ilaa maantada aanu ku soconno ee aanu ku aamusannahay. Laakiin maanta markii dowladda ay timid way ka badatay, waxay noqotay ilaa aamanuuntii baa la socday. Markaa nin baa gebiyey oo wuxuu yidhi: Doobi hadduu buuxsamo waa u halis inuu daataaye. Maanta waxaanu taagannahay waa daadashadii. Annagoo Hargeysa degaan u ah, sida lanoo odhan, sidee baa loonoo odhan karaa shir kuma qabsan kartaan Hargeysa? Dee markaa waa inaanu Hargeysa ka guurnaa oonu Hargeysa iyo iskaga tagnaa dee waddankaba, iyo inaanu indhahooda shana tusno inaanu ku qabsan karno hudheel, inaanu ku qabsan karno Xawaadle, inaanu Geedeeble ku qabsan karno, inaanu Berbera ku qabsan karno, inaanu Sheekh ku qabsan karno. Waxa weeye waa inaanu indhahooda tusnaa. Wax mahmaa makaan mahmaa zaman, wax kasta hadday nagaga baaba'ayaana waanu qabsanaynaa shirka bisha 25-keedana waanu qabsanaynaa. Salaadiintayada aad ka hadlaysaanna waxa weeye annaka ayaa aaminsan, waa salaadiintayadii, waa Maxamed Case, waa Sabayse, waa Qabille. Qurba joogta aan kaala hadlayo maantana iyaka ayaanu ayidsannahay, shirkaana ku ayidsannahay, waanu qabanaya. Hadday shirka qaban waayana iyakaanu la xisaabtamaynaa. Maaha waxa iyaku wataanoo shakhsiyaada Sabayste iyo Maxamed Case iyo Qabille, waa wax aanu jamhuurka iyaga wadano. Subeer Awale inta naga leexatay soo maaha, annakaa naqaana sidaan uu soo celino. Waa reerka iyagii. Waxaa la yidhi nin walba midida dishaa reerkooday taallaa. Wardadii how naga dhex baxa. Ta dowladda ay soo hadhay waxaan halkan kula talinaya kalba odhanayaa, waxaa la yidhi madax meel la salaaxo ka sarraysaa ma jirto. Dowladda Cabdiraxmaan Axmed Cali waa nicim, waanu taageersannahay, wax mucaaradada kumaanu kicin. Wixii hore ay noo soo geystay isaga iyo xisbigiisa iyo reerkoodu waanu daadinay, waanu ilownay, laakiin wixii aad ilowdaba nin xun baa kusoo xasuusiyaa. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, dadka aad shaqaalaysay ee dowladda u shaqeeya waariis ka huf, haddii kale kursigaagay duminayaan ay ku duulaan yihiin. Waa inaad tidhaahdaa iga taga, waxaan u dhaartay waddankan aan u dhaartay. Laakiin haddaad kuwa hoosta ku haysato, ogow kursigaaguna inaanun caga ku taagnayn. Marka aad anigoo jecel inaad noo dhammayso shantayada sannadood oo aad waddanka sidaa aad u dadaalaysa aad u dadaasho, haddana waddanka maha shimbirtu waxay ku duushaa baalal, haddaanay baalal lahayn ma duusho. Madaxweyne Cabdiraxmaan, waa inaad baalashaada eegtaa, waa inaad dowladdaada xisaabtan gelisaa, waa inaad kala hubtaa, waa inaad hubada daadisaa ood xareedda soo xaraysataa. Dowladdana intaasaan odhanayaa. Waxaan ku soo noqonayaa ninka iigu kalifay maanta kilibkan anan weligay ka hadal, waxa weeye Cabdiraxmaan Ubaxlaan weydiiyey, waxaa la yidhi waa ninkan haysta Gacan Libaax. Waxaan kuu sheegayaa walla inaananku aqoon inaad madax tahay iyo in kale, waayo ninkii meesha fadhiya de maxaan ka waraysanba, waxa weeye waa mas-uulkaygii, waa madaxdaydii, waa ina naga dhashay oo waddankii magarasa dadka xukumo ka mid ah. Laakiin maanta kilibkan aad noogu weydiisay eedna leedahay waa in xukuumaddu waxay ay qaban shirka joojiya, nabadgelyada waddanka dowladdaa haysa, dowladdaa ka mas-uula shirkana, waar dowladdu iyadaa ka mas-uula waddanka. Laakiin dowladdan aad sheegaysa iyo dowladihii hore Somalilandba, haddaanu nahay reerka Subeer Awal, waranna ka hayna nabadgelyada iyo waddanka ammaankiisa iyo intaba anna ka hayno shiciba oo ilaalino uga lexelo jeclo badan dowlad waloo timid, ilaa tii Cabdiraxmaan ilaa tan maanta Cabdiraxmaane haysta, intaasoo madaxweyne lixdaasoo marayba waar ninka uga nabadgelyo badan. Adigana waxaan kugula talinaya, mas-uul haddaad tahay, carabkaaga taleefa u yeedhin, waa inaad runta dhayda ka caddaysaa. Shirka yaga waanu qabsanaynaa, meeshaanu doonanaanu ku qabsanaynaa, sida reeraha Somaliland ayaanu ka mid, reeraha Somaliland baanu ka mid nahay, sida ay shirarka u qabtaan, inkastoo laba reeroo qura ay qabtaan oo beelaha kale aanay shirar iyo balaayo midna aanay qaban.
Waa kii Habar Jeclada, qoladan Ceel Afweyn iyo buurtii Gacan Libaax. Waxaan aad iyo aad kuugu waaninayaa inaad mas-uul baa tahay oo annakaad mas-uul naga tahay oo madax baa tahay, inaad wixii xaqa ah ina aad sheegto weeye, ina aad annakaa ma garanaysaa si yaroo dadban waan kugu fahmaynaa. Dowladdu iyadaa qalad kale, iyadaa noo diiday tarkhiista inayna siiso. Mansuur baanu ku qabanaynaa. Mansuur wax mashaakil iyo rabshad iyo wax ka dhacayaana muu jirin. Waxa weeye waa hool laysku imanaya oonu dantayada kaga hadlayno iyo aayahayaga iyo waayaha jiraba. Laakiin marka ay dowladdu ay ku soo amarto, ay ku tiraahdo ka jooji Subeer Awal shirkooda, adeer, Subeer Awal waa taqaanaa inta uu dego, min Berbere ilaa iyo waxaanu degnaa Wajaale. Cid wax naga qaban karaysaa ma jirto. Mana doonayno shicibka iyagu inuu kaco, inuu nabadgelyo darro sameeyo. Waxaanu doonaynaa dowladda iyada Somaliland inuu Ilaahay maalin buu ina tusi doonaa aanu gaadhno maalin la ina ictiraafo oynu kursiga ku fadhiisanno Umamul Mutaxida. Haddaba adiga iyo kuwa kula mid ee mas-uuliyiinta ee dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ah, waxa weeye waantooba. Haddii aad waantoobi weydaan, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Wow weyn ilaa la qalo indhihiisu cirka ma arkaan." Weliba aad baanu dulxaadsanayaa. Waxa weeye clipkaana, Cabdiraxmaanow, waxaad iga gaadhsiisaa madaxweynaha waddankeenna Somaliland ee aynu ku garab taaganahay wanaag iyo waxqabashada uu wado ee uu keeno. Wixii leexdan aanu leenahay, waar madaxweyne ka joog, tanito aanu aqbalayno maahe. Waayo taariikhdayada haddaanu kugu noqono, tii Ingiriiska ayaanu diidnay. Awowgii wuxuu ka mid ahaa afartii saanta ku seexayo debadda. Marka waxyaalo badan baanu qarinaynaa. Waxaa la yidhi gabadh umuliso ah baa layidhi iyo nin reeru weyni siduu wuxuu ogyahay midna uma sheego. Aad baan intaasaan doonayaa inaan kusoo gabgabeeyo oonan sii wadwadin, oo waxyaalo badan baan doonayaa inaanan halkan ka sheegin. Waan dulxaadsanayaa. Cabdiraxmaan Ubaxle, aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inaynu Ilaahay ina tuso maalin waddankeenna oo uu calankiisu ka taagan yahay Umamul Mutaxida. Ilaahay inoo barya, gacmaha koru taaga, taas ayaa wax inoo ah. Laakiin hebel baa wasiira iyo hebel baa caynkana iyo hebel baa baarlamana, waxaasoo dhamme inama anfacayaan. Gacmahana kor inoogu taaga. Wasalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tahay, Ubaxle.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Saciid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inkastoo ay xalay ahayd inaan fariintaada gudbiyo, laakiin xalay safar baan ahaa, saaka ayaan gudbiyey. Maasha Allah, wax walibana runtii ilaa iminka si wanaagsan bay u socdaan. Taladaaduna guud ahaan reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba way gaadhayaan, insha Allah, haddii Alla ka.